بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan ka hadlaynaa nin Soomaali ah ama aan Soomaali ahayn oo communitiga ku dhex jiro oo laga hela guri kasta laga hela. Qofkaas muslimna waa qof muslim ah. Qofkaas waxaa la yidhaahdaa addayuuth. Dayuuth, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa sheegay, waa qofka ciddiisa ama maxaarimtiisa dhexdeeda munkar markay samaynayiin maxaarimtiisa aan ka danqanaynin, gabadhiisoo qaawan aan ka danqanaynin, gabadhiisa oo gacanta lahaaya aan ka danqanaynin, gabadhiisa oo xijaab la'aan aan ka danqanaynin, wiilkiisa oo xun aan ka danqanaynin, islaantiisa oo xun ama xaaskiisa oo xun aan ka danqanaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum annaar. Naarta ka fogeeye, ka koriye ahalkiina iyo caruurtiina, naarta ka fogeeye, ka koriye. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: saddex ruux Ilaahay, halaaatun qad xarama Allahu calayhim aljanna, saddex Ilaahay naarta waa ka xarimay: ninka caasiga ah oo aabbihiis iyo hooyadiis ku caasi, ninka khamrada caba oo mudminka oo khamrada caba, Ilaahay jannada waa ka xarimay, ninka dayuudka ah oo ehelkiisa aan ka xanuunsanaynin, aan ka daqanayninna, Ilaahay waa ka xarimay, jannada waa ka xarimay. Marka haddii aan nahnay waalid, aniga iyo adiga, sheekha dayuudka culummadaa ku jirto, waxaa ku jirta beecmushturka, waxaa ku jirta waaridiyaalka, waxaa ku jira professionalka, qof kasta oo muslim ah oo ehelkiisa ay aan ka xanuunsanaynin oo ka danqanaynin dhibka maanta jira oo caruurteenna haysta aan ka danqanaynin, dayuuth ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa kuugu daliil ah dayuuthka calaamaduu leeyahay. Gabdhihiia waxay wataan khayr mas-uul ah, maalintii oo dhan ayagoo qaawan iska ordaayiin, jididka iska socdaan, tagsiyaal qaadanayiin, laamiyaalka isku sawirayiin, qaawan, wiilil ajaanib ah la socdaan. Telefoonka ay gabadha wadata waa 40,000. Yaa u gaday telefoonkaas? Intayna ka keentay lacagtaas? Ma shaqayse. Dharkan ay isku babedeli intay ka keentay? Iscadayntan ay iscadayni yaa u baneey? Khalqiga Ilaahay ma banaana in laiscadeeya oo midabka Ilaahay aas ku abuuray in laiska bedela ma banaana. Sidaa la ajligeed waxaan u sheegaynaa waalidiinta in ay mas-uuliyadda qaadaan, amaba haddaan waalidiin nahna mas-uuliyadda aan qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanna, gurigeenna goorta laga baxaya aan ka warqabna, markii lasoo galaya aan ka warqabna, gabdhaha aan ka warqabna, wiilasha aan ka warqabna, aan ka warqabna. Waan ogahay arrinta waalid keliya ma khusaysa, meelo badan ay khusaysaa, waana ka hadli doonaa. Laakiin horta gabadhan lacagtan ay isku caddaysay intay ka keentay? Telefoonkan weyn oo 40,000 intay ka keentay? Bixitaankan ay bixi intay ka keentay, oona banaanka ay ka soo adeegaynin oo wixii nolosha guriga looga baahnay ay ahayn intay ka keentay? Marka aniga iyo adiga haddii aan ka xanuunsanaynin gabdhahi iyo caruurtii iyo wiilashii iyo gurigeena wixii lagu samaynay, wixii banaanka lagu samaynay aan ka xanuunsanaynin, waxaan nahay dayuuth. Annagana kuma sheegin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay oo yidhi: saddex ruux jannada waa laga xarimay: ninka khamrada caba iyo ninka caasiga ah iyo ninka dayuuthka ah oon ka xanuunsanaynin, oon ka danqanaynin edabdarrada, faxshan xumada, anshax xumada ahalkiisa aan ka xanuunsanaynin. Gabadhii oo meelaha layskaga wato, gabadhii oo taxi iska raacay, gabadhii habeen walba waxaad leedahay waxaa la maqlaa gabaraa la dili. Marka waalidiin haddaan nahnay, problemka qayb ayaan ka qaadanay. Kama warqabna gabdhaheenni, kama warqabna caruurtii, goor ay baxeen, goor ay imaadeen, libiskan intay ka keentay, waxaan intay ka keentay, jiraamaha waa kuwe, saan maxaa waay, edabtan maxaa waay, akhlaaqdan xun maxaa waay. Walidaalika Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lii soo bixi akhlaaqda fiican, anshaxa fiican inaan kaamil yeela. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam xadiidka waxa uu kuleeyahay kullukum, xadiid kale waxa uu kuleeyahay: kullukum mas'uul wa kullukum kulligii waa mas'uul. Qof kastana wuxuu mas'uul ka yahay ahalkiisa. Ninkii gurigiisuu mas'uul ka yahay, carruurtuu mas'uul ka yahay, gabadhii waxay mas'uul ka tahay ama xaaskii guriga lahay waxay mas'uul ka tahay carruurteeda, guriga yaa soo galaya baxay mas'uul ka tahay. Marka haddii waalidkii iyo labadii qof oo guriga ku nooleeda carruurta dhashay oo waalidka ahayd ay mas'uuliyadda gabeen oo shaqadii waalidnimo ay gabeen.
Maxaa diidaya caruurtii in ay xoolo noqdaan? Suu Ilaahay sheegay, ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu, uu Ilaahay dhahay. Caruurtii inay xoolo noqdaan oo sidii xayawaanka ariga iyo geela banaanaha laiskugu fulfuulo, iyo dameeraha banaanka ay iskugu fuulaan, in gabdhihii iyo wiilashii anshaxi ay ka tagaan, maadaama waalidiinta shaqadooda ay gafeen, banaanaha in laisku fuulo oo banaanaha laisku qabto oo idoo qaawan gawaari laisku hela, idoo qaawan jid laisku arka, afka la gaduudsada, madaxi koofi laga dhiga, dharka isku dhadhagan la qaata. Shaqadii waalidkiiba hadday gabeen, maxaan ula yaabaynaa? Marka waalidiin haddaan nahnay, shaqadeenni iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aan ku soo noqonno, caruurteenna aan ka warqabna, caruurtii aan ka warqabna, waxbarashadooda aan ka warqabna, dugsigooda aan ka warqabna, dhar xirashadooda aan ka warqabna, kabahooda aan ka warqabna, xijaabkii aan ka warqabna, intay saaxanayeen aan ka warqabna. Waxyaalaha qaaliga oo ilmaha fasaadina ha la iska ilaaliyo. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.